Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa Isniin, 6da bisha lixaad. Anoo Xaawo ay idinla socodsiinayo qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a:
Dadkiina waa laysu soo hayaamay, meelihii yaryaraa wax ka degeen baa laysugu soo hayaamay. Wax aan waxtar ahaynna weeye oo haddeer xoolo ay ku baqbaqtiyayaan.
Gobolka Nugaal deegaano kamid oo laga soo waramayo abaaro iyo biyo la-aan. Maamulka Gardafuul oo ka jawaabay cabasho maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhaysay kalluumeysatada xeebaha Gardafuul. Garowe oo lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta deegaanka. Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Jekey.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xalay xilli dambe ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qoyta oo ku yaala duleedka magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari nooc ah ay Soomaalidu u taqaana caasiga ama hoomeyda, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Qarax miino ah ayaa waxaa lagu weeraray kolonyo ay saarnaayeen askar ka mid ah ciidamada booliiska Kenya xilli ay marayeen duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee xuduudka la leh Soomaaliya. Ilaa shan askari ayaa la xaqiijiyey inay qaraxaasi ku dhaawacmeen, waxaana askarta ay gelbinayeen gaadiid uu saarnaa xildhibaan lagu magacaabo Ibraahim Cabaas oo ka tirsan baarlamaanka Ijaara, iyada oo ay kusii jeedeen deegaanka Hulugo. Warbixin kasoo baxday ciidamada booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi miinada ah ay ku dhaawacmeen mid ka mid ah darawalkii kolonyada askarta. Sidoo kalena saraakiisha booliiska ayaa waxa ay weerarkaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen, iyadoo weerarkan uu yahay weerarkii labaad ee muddo 2 toddobaad gudahood ah ka dhaca duleedka magaalada Gaarisa. Dr Mohamed Oz oo ku dhashay dalka Turkiga ayaa ku guuleystay doorashada isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka. Hadda waxa uu u tartami doonaa kursiga sanadka isaga oo matalaya xisbiga Jamhuuriga doorashada lagu wada inay dalkaasi ka dhacdo bisha Nofembar. Macalinkii siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku booriyey inuu ku dhawaaqo guusha ka hor natiijada rasmiga ah. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa ku celisay shuruudo adag oo ay ku xirtay inay ogolaato in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Xukuumadda Ankara ayaa dooneysa in Stockholm ay usoo gacangeliso wariyayaal, xubno siyaasiyiin ah iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Kurdiyiinta, kuwaas oo ay dowladda ku eedeysay inay ka taageersan yihiin jabhadda Kurdiyiinta oo Turkiga u arka koox argagixiso ah. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Mahadsanid, Jekey. Aynu ku bilownay iyadoo ay jiraan xilligan abaaro ba-an guud ahaan dalka, deegaanada qaarna laga soo sheegayo macaluul daran oo ay sababtay abaartu, dadna ay u geeriyoodeen. Meelaha ay abaartu saameynta ku yeelatay waxaa kamid a degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ka jira abaaro iyo biyo la-aan, sida uu Raadiyo Daljir u sheegay gudoomiyaha degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed. Khadka taleefonka ee Garowe ayuu igu waramay isaga oo jooga Dangorayo.
Radio Daljir marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaanka Dangorayo waxaa ka jirta abaar. Markii hore jilaal bay ahayd, hadda xoolihii waa dhimanayaan. Wax roob ah oo la sheego oo ka daayay meelaha wax yaryar ka da'een. Barkadaha dhammaan intay tiro ka leegyihiin waa ooman yihiin oo wax biyaa ma gelin. Dadkiina waa laysu soo hayaamay, meelihii yaryaraa wax ka da'een baa laysugu soo hayaamay. Wax aan waxtar ahaynna weeye oo haddeer xoolo ay ku baqbaqtiyayaan. Wallahi marka xaaladdu waa adag tahay, haddaan Rabbigeer raxmad aqbale u keenin in dadku khatar galo bay u badan.
Maalmihii ugu dambeeyey cirku waa cusbaa, meelo waxaa jiray roobab ka da-da-een. Marka bal gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo iyo deegaanada hoos yimaada, ma jiraan meelo ay roobab helay?
Maya adeer, meel roob ka daay degmada Dangorayo ma jiro. Meel roob ka daay ma jiro. Ayaantii usaybkaas meel roob ka daay ma jiro, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa inuu raxmad inoo keeno. Xaaladuna waa adag tahay adeer, oo aad bay u adag tahay. Waxaana ugu daran dadka waxaa isugu darmay dhowr arrimood: biyo la-aan oo ka jirta, sixir barar oo raashinkii ku kacay iyo shidaalkii oo ay gadi waayeen, yacni xoolihii oo liita iyo dadkii oo duruufaysan. Marka khatarba inay galaan bay u badan tahay oo dadka hadda ay halkooda adkaado. Hadda xooluhu waa iska bakbaktiyayaan, marka dadkii baa marakan iyaga laga baktin.
Waayo, marka ma laga hayaamay oo dadku ma hayaameen mise waa degan yihiin?
May, meel loo hayaamaan ma jiro, meel loo hayaamo ma jiro. Marba meel baa meelba haddii wax yar ka da'aan meeshaasaa laysugu guurayaa. Meel laga loo hayaama adeer ma jirto, sidii jilaalkiisa ka degan.
Waayahay, waxaan rabaa marka xoolaha xanuun miyaa jira oo ay la bakbakteeyaan mise baadiyo biyo la'aan?
Xanuun ma jiro adeer, wax xanuun ah oo hadeer oo siyaado ah oo xanuun dee jilaalka xanuun ka badan ma jiraan. Xooluhu iska dhindhimanayaan, waxayna u badan tahay waxyaalaha u dhimanayaan waa jilaalka iyo jilaalkuna hadda cudurru iska wad wataayo oo iska dhici kadhaa inay cudurradan ugu soo kabadaanin marka neef xoolo nafaqa darayaanin, laakiin cudur hadda caam ah oo waddanka ka jiraa ma jiro.
Marka jiilaal baa sababaya inay xooluhu baktiyaan iyo haraad.
Haraad iyo jilaal baa kalifay.
Waayo, marka biyaha oo kale xakeebaha, maadaama abaar jirto muddo dheerna abaartaas soo jiidamaysay, biyo ahaan dadka xoola dhaqatada ahi say u helaan?
Wallahi adeer, waa adag tahay, biyuhu aad bay u adag yihiin. Booyadoo baa lagu soo dhaansadaa $200 iyo $150 iyo loogu keeno.
Booyadahaas halkee laga soo dhaamaya marka, guddoomiye?
Waxay kasoo dhaamiyaan Kaliixeed iyo Yibaayi, labada ceel baa hadda laga dhaansha, wixii hoosena dhuubay kasoo dhaansheen.
Marka xoolahana biyo booyadahaasa waraabiya miyaa?
Booyadahaasa waraabiya xoolaha.
Biyo dhaamintaasi ma iyagaa dadku isu qaba mise cid baa samaysa?
Maya, waa qof walba waa jeefkiisa, qof walba waa naftiisa. Cid wax u qabataa iyo cid ma garanaysa hadda yaa dhaan u samaysan.
Marka saameynta ka waran arrintaas ku yeelatay dadkii xoola dhaqatada ahaayo, sicir bararkii, shidaalkii oo qaaliga iyo biyo dhaaminta meesha fog laga keenayo?
Wallahi adeer, lagama sheekeyn karo. Waxa ku yeeratay saameyn aada u badan oo waxa weeye de nin xoola dhaqato ah oo dayrtii dhaweyd aan roob helin oo diraacdii sidii u joogay, misena gugii xagaagii u bilowday oo intaa xoolihii biyaha u dhaaminayey oo meel kastoo u qaysan karay gacanta geliyey oo meeshuu wax ka deen qaadan karay. Hadda waxa dhacday tuulooyinkii iyo dadkii ganacsatada ah waa ka wada carareen oo albaabada intay ganacsigii isugu xireen isugu dhifteen baa nin walba ka tegay wuxuu jiray. Haddii wax ku haraan yaa lagu sheegin markuu arka xaaladdu siday tahay. Xoolahaasi waa lagu kala deen qaadan jirin, xoolihiina hadda waa xoolahaas ku baqsay.
Marka ceelashan biyaha laga doonto masaafo intee la eg bay u jiraan Dangorayo iyo aageeda?
Qofba meel in bay u jiraan, meel bay 20 kilomitr u jiraan, meel bay 30 u jiraan, meel bay 50 u jiraan, meel bay 100 u jiraan, meel bay 100 iyo dheeraad u jiraan.
Haatana gudoomiye ku-xigeenka degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul ahna kusimaha gudoomiyaha Abshir Yuusuf Abshir Jaamac Yuusuf ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii ugu dambeysay kasoo yeedhaysay kalluumaysatada Gumbax, arrintaasi oo ay ka iyada oo kalluumaysatadu ay ka cabanayeen maraakiibaha ay sheegeen in ay jiriif ba'an ku hayaan xeebihii ay ka kalluumeysan jireen oo noloshooda ku tiirsanayd. Waa kan isagoo arrimahaasi uga warramay Faadumo Degan Daahir.
Haa, waa jiraan maraakiibtaas, waa jiraan laga cabanayo kolley. Maraakiibtaas waa jiraan laga cabanayo. Marka dee kuwa cashuuraya waa iska jiraan, baddaas inay ka shaqaystaan dadka de wax kasta waa dhacaan oo marbaa salaageed dibaarkari karaan, maraakiibta iska qaataan, marbaa kuwa been iska sheegayaan. Waa jiraan, wax kasta waa ku jiraan baddaas, wax kasta waa joogaan.
Waa gartay. Sida ay noo sheegeen dadka kalluumaysatada ah ee maraakiibta waxaa wakiila ka ah dad ganacsato ah oo reer Puntland ah, dhibaatana waxay u geysteen kalluumaysatada. Marka ka guddoomiye ahaan adigu ma aragtay dadka kalluumaysatada ah dhibaatada ay sheegayaan ay u geysteen?
Anigu ma arag, laakiin waa sheegeen dhowr jeer bilay waxbaa shabaaga iyo waxbaa la ka qaatay. Taas anigu deelaha og qofka wuxuu sheegaya inay ka qaataan waa macquul. De maraakiibta badda waa maraysaa, maraakiibta dee ummad kuwa dad wakiil ka yihiin iyo kuwa kale waa jiraan, laakiin de anagu de warkaas kolley caqlina waa noqon kara, caqlina ma noqon karo. Dadka haddii qof ama loo wax laga qaato, dad badan baa wali waxbaa laga qaatay, waxbaa laga qaatay. Marka kole xaaladaas waa noocaas. Maraakiibtaasna kolda waa la kormayna, waa cashuuraysaa jeclahay oo badda ku jira. Haddee qolo keliya lama dhigi karo, maraakiibta ummad badan baa wadata, ma garat.
Waa gartay guddoomiye. Odayaasha Gumbax ee kalluumaysatada ah waxa ay warbaahinta Daljir maalin ka hor ay u sheegeen in xabad loo adeegsaday marka ay damceen in agabkii maraakiibtu ay ka jiidatay ee kalluumaysiga ay kala soo haraan. Maxaa uga jawaabi weyday?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta xabadaas anagu ma maqal, xabadaas ma maqal, laakiin dee maraakiibta sideedaba wax sharci baa jira. Maraakiibta haddii ay arkaan saxiibad kusoo dhawaatay, waa ogtahay de waddanka burcabadeed baa laga baqaa. Markabka mar saxiibad inay kusoo dhawaato ma ogola, in aaggiisa hataa la yimaado oo lagu soo dhawaado isagaan ba ogoleen, isagaa isdifaacaya, maadaama dee waxay ka baqayaan in burcabadeed iyo waxaas inay intay saxiibad ka haystaan, baddaa iska dhigaan oo saxiibada ka haystaan ay ka baqayaan. Iyagaaba isdifaacaya oo ka baqaya oo aan soo wada mari karin, iyagaaba soo wada mari karin. Marka xabaddaa sheegaysa oo leedahay waa la dhacayna, xabadaas anagu xabadan maqla maaha. Waa macquul inay shabaaga qaataan baddaas iyagoo maraya, baddaas iyagoo waa marayaan inay shabaaga qaataan, waa macquul. Dee khasaar bay ugu dhacaan marka ku dhacayo shabaagta, shabaag waxaa la yaabaa waa khasaar lagu dhacayo, habeenimadaas wuu jiidanaya, jiliftaa jiidaya, taas ku shirayaan waa taas. Markuu saas difaacayo baqayaba, wuxuu ka baqaya burcabadeed iyo in dusha laga fulo la qabsado ka baqaya.
Waa gartay guddoomiye, maraakiibta aad sheegtay inay ay ogolaansho ay ka haystaan oo aad ku ogtihiin xeebta, dadka kalluumaysatada ah in ay masaafo aan u dhoweyn ay dhigtaan oo ay ka kalluumaystaan, hore ma ula socodsiiseen?
Walaal, meel bay kuma kulmaystaan, baddaa shay ka kalluumaystaan. Marka waa wax dhacdaa dee, waxyaaba badan baa dhacay intay shabaaga qaadeen hadda ka hor oo dadka shabaagooda kulley way socoshay, waa jiri jiray. Hadda se badda waa si faacsan tahay, badda hadda lama aado. Nin kale bad baan shabaaga geynaya, bad baan aadaya, baleka bad lama aado. Marka waa dhacda, laakiin badda shabaaga hore wax la geyn jiray marka goorta adiga ka shaqaysanayo shabaagahaas ama dusha ka maro, isagu dee kolley shaqadiisu wataa. Shabaagahaas marka kuwo badan baa jira oo dadka soo sheegay oo yidhi shabaagahaas kolley dadkooda raasiye baa jira, ma garan.
Waa gartay. Ma waxaa jira maraakiib ka baxsan kuwa aada ogtihiin oo sharciyeysan oo dowladda ogolaanshaha ka haysta maaha, kuwo kale miyaa jira?
Walaalo, taa war kama hayno, war kama hayno. Maraakiibtaas kolley badda waa martaa, laakiin de maraakiibta waa taqaana marka waa sharciyeysneen inuu badda imaanaya annaga nalama ahaato, waddanka dowlad buu leeyahay. Marka hadda baddaa soo galaya isagoo sharciyeysneen, waa marka kolley waddanaa dowladda waddanku leeyahay, dowladda wadanka iyagaa marka saa baqaya meel dowlad leh. Marka ma soo aadayo aniga seela tahay de maraakiibtaas waa marka maraakiib sharciyeysan bay kolley baan jeclaa insha Allahu kariim.
Waa gartay. Ka wasaaradda ee kalluumaysiga ee Puntland Gumbax oo aad maamulkii aad tahay, marna ma iskala hadasheen in dadka sanadkii hore ilaa iyo sanadkan ka cabanaya in dhibaato loo geystay oo laga qaatay shabaagtii, ma kala fadhiisatay arrinkaa?
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waa wada waana wada shaqeynaa, wada shaqeyn baa naga dhaxaysa. Wax kaloo hadda caqabada kule aan ku ognahay ma jiro. Waana ogyihiin de kule wax kastoo jira oo kulley oo jira waa la socdaan, xaaladaha deegaanka waa la socdaan. Marka kolley wax kaloo dhibaato ah waa ogna, iyaguna ogyihiin kolley haddeer oo taagan midna ma jiraan. Waxaan u dirayaa dadkaas deegaanka jooga aan mas'uulka ahay inay ka fogaadaan meesha maraakiibtu maraysa iyo inay meel qabaha badeer iyo sawayaha geynayaan oo maraakiibtu maraan inay ka fogaadaan. Maraakiibtana waxaa u sheegaya inaysan imaan meel saxiladu ka kalluumaystaan, inay ka fogaadaan iyago ruuxoodu. Waa baaqaan u diraayo sidaa way walaal.
Sida oo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay abaaro iyaguna ka jira Gumbax iyo deegaanada hoos yimaada. Mar kale Faadma Degan ayaa wareysatay.
Walaal, wadanka aan ku suganahay, deegaankaan jooga dee degmada Gumbax iyo nawaaxigeeda, walaal waa abaar iyo biyo la'aan. Hadda matalan hoosingaadoo kale biyo maleh, barkada badan bay lahayd, geel iyo xoolo badan baa joogay. Marka halkaas aad biyo la'aan baa uga dhacday, barkadii xataa ina dilaacaan bay ku sugtay, halkan barkada halkan la milxaayo. Wadanka dhan waa abaar wey, aad bay abaar, aad baa abaarta u saamaysay. Hadda Ilaahay baa khayr ka sugaynaa kolley dowladda iyadana insha Allahu kariim waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay dadkeeda usoo gurmato oo deegaankeeda iyo kulley wax u qabato, waxaan ka rajeynaynaa, ma garan.
Waa gartay. Deegaamada hoos yimaada degmada ee miyiga ah wax xiriir ama la samayseen, mase tagteen oo ma ka war haysaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah?
Walaal, xilligaasaan ka imi saaka aroortiisaan u baxay, xilligaasaan ka imi. Waan ka warhaynaa wadanku uu ku sugan yahay nawaaxigiisa.
Hadda telefoon baa kaga warhaynaa. Wadanku abaar weeye, biyo la-aan baana ka jidha. Dadka de Ilaahay baa dadka subxaana qaadir baa siin kara oo dadka kafeen kara, qof bini aadan wax ma kafeen karo. Insha Allah kulle dee dowladda iyada kulle insha Allahu kariim waxaanu jecelnahay dowladda waddanka mas-uulka ah, dowladdeeda waana jecelnahay oo madaxweynahu yahay Ciide Cabdullaahi Deni, in kulle dadkii insha Allahu kariim abaarta loo soo gurmado waanu ka rajaynaa insha Allahu kariim.
Waa gartay. Hore ka maamulkiinu xiriir ma ula samayseen oo dadkaasi gurmad ma u samayseen, hadday biyo tahay iyo haddii ay wax kale ahaan lahayd?
Walaal, abaarta hadda sii dheeraatay. Dadku deegaanka dowladdu waa ka warrayn jirtay, dadka waa ka warrayn jirtay. Deegaanka dowlad baa ka talisa oo mas-uul ka ah. Marka kulley abaarta hadda sii dheeraatay, abaarta ma ahaan jirin, laakiin insha Allah khayr baan kulley sugeynaa, walaal, khayr baan sugeynaa. Kulley dee madaxweynaha iyaga iyo insha Allahu wasiirka arrimaha gudaha iyo wixii kulley qaabilsan howlaha kan abaaraha iyo waxaas kulley yaan ka war sugeynaa insha Allah, ma garat.
Waxaa jira deegaano fogfog oo idinka baxsan oo iyagana xaalad abaareed ee ka jirto ay ka taagan tahay.
Walaal, abaartu waxay sababaysaa waa ka warqabtaa. Qofku bini aadanka oo baadiyaha degan wuxuu ku nool yahay neefkaasuu gadan jiray, wuxuu gadan jiray ama ratiga ama kulley wuxuun oo tulyankusu ahaan jiray badda, wuxuu ku noolaa miyiga. Hadde markii la dhaho xoolihiina uu gadan waayo, raashinkii uu wax ku gadan jiray oo biyihii dhaansan waayo, oo de fiiri masalan ninku wuxuu sameynaya barkadii buuraada biyo ku shubto, xooluhu gadan jiray, xoolihiisa biyaha marka uu ku dhaqaaqsado uu biyo ku shuban jiray oo raashin kusoo gadan jiray. Wixii marka waxay noqotay abaartii waxay saamaysay neefkiina dee waa baktiyey, biyo la-aanna waa ku dhacday. De isagana dee una fugay raashima ma haystoba, aad baa qutudiyoomkii baa hataa ciriir ku jira oo samaysanba. Ugu dambeynta waxaa ugu baaqayaa insha Allahu kariim dowladdeeda Puntland inay dadka furato abaarta, biyadhaan hadday noqoto iyo hadday noqoto kolley wixii la tari karo raashinkooda iyo wixii la tari karo oo ah baan ugu baaqaya insha Allahu kariim, ma garan.
Hagaag. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta deegaanka. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ayaa ka qayb galay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Mire, oo munaasabada ka qayb galay ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenku aada u dhaliilay nidaamka maxkamadaha Puntland. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlay.
Indhoweyd waxaa ka socday geed quwaaxa oo xaaladiisu meel adag ay marayso oo la dhoofinayay, oo ay ka hadlayeen laamaha amniga iyo maxkamadaha iyo laamaha sharcigaba ay gacanta ku hayaan. Waxaan maqlayay in dadka social mediaha isticmaala ama idaacadaha ay xitaa annaga wasiirada aan haystaan iyo xildhibaanada, xildhibaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo cid kasta, cid ka weyn sharciga ma jirto. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka u hooseeya sharcigu wuxuu u qabanayaa sida ay tahay. Haddii uu wasiirku dembi galo oo faraha kula jiro, sharcigaa lagu qaadaya. Xildhibaanku hadduu dembi galo oo faraha kula jiro, sharcigaa lagu qaadaya. Saraakiishu hadday ay dembi gasho ay faraha kula jiraan, dembigaa lagu qaadaya. Shacabku yaynan u fahmin in aniga oo wasiira inaan sharciga ka weynahay ama aniga oo xildhibaana inaan sharciga ka weynahay. Kama weyni sharciga. Sida uu qofka shacabka u qabanayo ayaa haddaan dembi galo uu ii qabanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo maro waddada ku habboon ama ah in ay maaragtay loogu talagalay in la ii maro marka aan xasaanad uu qofku leeyahay. Laamaha baadhidda iyo laamaha sharciga ee ah maxkamadaha waxaa loo baahan yahay inaynan xoge ka bixin ama siri ka bixin ku saabsan mas-uul inta aan laga gungaadhin. Waayo, shacabku waxuu arki karaa ama shacabku wuxuu u fahmi karaa iyadoon wixii laga gungaadhin marka suuqa la geliyo in la basaanbaaseeyey oo la bedelay oo qofkan ama wasiirka ama xildhibaanka ah Loo turay iyadoon la gungaadhin, marka suuqa la geliyo oo la baahiyo oo hadhow dembi lagu waayo, waxaa loo qaadanayaa qofkan inuu dembiile ahaa, laakiin sharci ahaan looga baqay. Maaha in sharci ahaan qofka looga baqay, laakiin waxaa fiican xogta inta aynan bixin ama aan lagu dhawaaqin in la hubiyo. Qof kasta eedaysana waa noqon karaa, madaxweynea noqon karaa, guddoomiye baarlamaan baa noqon karaa, wasiir baa noqon karaa, xildhibaan baa noqon karaa, laakiin waa eedaysana, dembiile maaha. Dembiile qofku marku wuxuu noqdaa marka waxaa lagu helo ay ku caddaato. Cid kasta, cid ka weynna ma jirto dowladda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa laamaha dembi baadhidda iyo laamaha maxkamadaha iyo laamaha booliiska iyo cid kasta oo sharciga gacanta ku haysta inay noqoto waxa ay baadhayaan inay xifdisan yihiin oo linkiyada la ilaaliyo, sida linkiyadu haddeer u baxeen kiiska dhirta. Waxaan xog ku haynaa dad ku jiray in wax lagu waayey, dad kale inay soo galeen, dad kale inay haddana ka baxeen. Waxaasoo dhan waxaa loo qaadanayaa in la marin habaabinayo. Dhibaatada meesha ka dhacday, linki baa baxay aan la hubin. Waxaa loo baahan yahay waa in la caddeeyana waa fiicanta, shacabkana in loo caddeeyo waa fiicanta. Haddaan wasiir nahay, haddaan xildhibaan nahay, sharciguuna qabanayaa, kamana weynin. Laakiin shacabku waa inay fahmaan in wasiirkana wax lagu waayi karo, xildhibaankana wax lagu waayi karo, waxa la soo gudbiyena ay noqon karaan iyada oo aan la salgaadhin. Taa waa ka digaya. Waxaan leeyahay oo ku soo ururinayaa in deegaanka iyo xayawaanka innaga oo isku mid ah, mid baadiye jooga iyo mid magaalo joogaba, in si isku mid ah loo ilaaliyo. Weliba dadka magaalada jooga ayaa baabuurta dirsada si xayawaanka loo soo laayo, oo uu ka raadinayo waxaan la garanayn, wuxuu ka raadinayaa waxaan la garanayn. Sidaa awgeed shacabka reer Puntland hadday deegaankooda ilaashan waayaan oo dowladnimadooda ilaashan waayaan oo dadnimadooda ilaashan waayaan oo dhaqankooda ilaashan waayaan oo diintooda ilaashan waayaan oo naftooda ilaashan waayaan, aakhirka waxay noqonaysaa waa indiraas baa ku dhaca. Xaalatu indiraas waxaa la yidhaahaa dadku saddex qaybood buu maraa. Qaybuu nool yahay, qaybuu dadka ka sarreeyo, qaybuu indiraas oo uu dhammaanayo oo laleeyahay sida laleeyahay duurjoogta hadda qaar baa dabago'aya oo uu ku dhex qaybsamo. Halkan dhulkan aynu degannahay waxaa la odhan jiray magacyaa laga helo dad noocaasaa deganaan jiray. Indiraas waa ku dhacay, qabaa'ilka dadkay ku dhex qaybsameen, dowladaha kale dhex galeen, ma jiraan. Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya hadda xaalatu indiraas buu ku socdaa, meel walba waa ku jiraa, meel walba caalamka ku jiraa. Marka inaynu dadkeena reer Puntland ilaashano dowladnimadeenna, wallaahi waa lagu soo duulay. Duulaanka dowladnimada Puntland lagu soo duulay waxaa lagaga soo duulay xagga miidiyaha, xagga miidiyaha lagaga soo duulay. Miidiyihii dadkii waxay noqdeen inay waxa la sheegaya ma runba, run maaha. War aniga oo wasiirkii ah haddii lay caayo ama wax layga sheego, shakhsi ahaan wax laygaga sheegi maayo. Markaan suuqa joogay cidna wax igama sheegi jirin, cidna ima duri jirin, laakiin waxaa la durayaa ama laygu maagayaa waa kursiga uu qofku hayo. Waxaana loo baahan yahay qof kursiga haddii la maago inuuna u arag in isaga la maagaye, waa kursigaa la damacsan yahay. Social media baa dalka lagaga soo duulay. Marka waxaan ku soo ururinayaa dhallinyarada ka soo jeeda dhammaan Puntland in ay fahmaan waxa ay qorayaan iyo waxa ay faafinayaan, in ay noqoto wejiga wanaagsan.
Haatana magaalada Muqdisho waxaa xalay laga sameeyey howlgal ay ciidamada dowladdu kusoo qaqabanayeen kooxo dhalinyaro ah oo falal amniga lidduka ah ka sameynayay qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo soo diray.
Howlgalkani xalay laga sameeyey xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana sidoo kale howlgalka lagula dagaalamayay kooxaha ciyaal weerada oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Wadajir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska.
Howlgalka intuu socday ayaa waxaa lagu soo qabtay dadyow kala duwan, kuwaasoo loogu shakisanaa qaarkood inay ka mid ahaayeen kooxaha ciyaal weerada oo dhibaatooyin ka geysanayay degmada Wadajir. Waxaana dhalinyaradii lasoo qabtay la hadlay Yaasiin Frey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska.
Meeshaan qof walba oo jooga see lagu kala garan doonaa aas leedihiin? Qof walba oo caawa meeshaan jooga qalab aniga aan maalmahan samaystay ma maqlininoo, laakiin wax jira waaye. Waddan hebel aa waxaa lagu soo sameeyey qalab hebel, qalab hebel aa waxaa lagu soo sameeyey waddankaas. Waa maqli jirta sooma? Kan Soomaaliya lagu sameeyey. Gaarigaasuu saaran yahay qof walba oo maraa maba magaalada dhan lagu wareejalo. Hal mar maruu kaa qabsado adiga dhan dhiiggaaga xataa wax qulqulaayo dhan waa la xisaabtamaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed Cali oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalkii laga sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxaan caawa howlgal ka sameynay waaxaha kala duwan ee degmada Wadajir, annaga oo uga hortegayna maaragtay amni darrada ku aadan qaybeeda kala duwan sida daroogada, maaragta cayaal weerarada, indileyda dhammaan iyo waxyaalaha amni xumada keenaya. Waxaan iska kaashaday howlgalkaas dhammaan laamaha amniga, maamulka oo iska wada kaashanaya ayaa caawa howlgalkaas fuliyey. Wuxuu noogu soo dhammaaday si nabad, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inay shacabka ku sugan degmada ay nagala shaqeeyaan amnigooda si aan uga hortagno wax weliba maaragtay bulshada horumarkeeda iyo maaragtay sharafkeeda iyo sumcaddeeda waxyeelanaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu ka codsaday shacabka ku nool degmada Wadajir inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda si loo xaqiijiyo amniga degmadaasi.
Howlgalkaas waxaa looga hortegayaa wax kasta oo amni xumada qayb ka qaadan kara, hadday yihiin kuwa cadowga ummadda sida sharci darrada ah ku beegsada oo ku dila, hadday yihiin burcadda, hadday yihiin ciyaal weerada, hadday yihiin tuugta muxuu ahaa jidadka u istaagta dadka masaakiinta oo danaysanaya. Howlgalkaasi mid hadda bilowday ma aha, maalmahan oo dhan uu soo socday, mid joogsan doonana maaha, in muddaha la sii wadi doonaa. Waxaa laga gaaray guul weyn. Waxaa caawa ka soo qayb galay howlgalkan si wada jira u fuliyey ciidamada booliiska, sida ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee la yidhaahdo Haramacad, sida ciidamada jaagboontiyada Guurguura iyo qaybta galbeed iyo maamulka degmada Wadajir. Innaguna waxaan ugu nimid kormeer shaqo.
Howlgalkani laga sameeyey degmada Wadajir ee lagu xaqiijinaya amniga ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir ay kusoo badanayeen kooxaha ciyaal weerada oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inooga imaanaysa Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabe, kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $38, halka kiishka bariiska la kala siisanayo qiimo dhan $26. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34, halka kartoonka baastada ah la kala siisanayo qiimo dhan $11. Caagada saliidda ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7.5, halka saliidda tobanlaha la kala siisanayo qiimo dhan $23.5. Caanaha waaweyn daasada ayaa la kala siisanaya ankarta qiimo dhan $17, halka tuusteeda kartoonka la kala siisanayo $8. Huwaasha ayaa la kala siisanaya kartoonkii qiimo dhan $4.7, halka faantada kartoonka la kala siisanaya qiimo dhan $11. Raanida ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $10.5, halka kartoonka kalluunka ah ee umarta la kala siisanaya qiimo dhan $35. Kiishka oomada ah ee Warda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $16, halka caagada shaambada ah 5ta litir la kala siisanayo qiimo dhan $6.5. Dhanka kale qudaarta, kiilada baradhada ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.7, halka kiilada basasha ah la kala siisanayo $1.5. Kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $1, halka kiilada yaanya mirmiraha ah la kala siisanayo qiimo dhan $2.5. Qaraha ayaa xabadii la kala siisanaya qiimo dhan $5.5, halka mooska halkii xabad la kala siisanayo qiimo dhan 0.2. Cambaha ayaa la kala siisanaya xabadii 0.7. Dhanka kale, shidaalka baasiinka tanagi ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $23, halka naaftada tanagi la kala siisanayo $20. Gaaska cuntada 20-ka kg ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $38.5, halka gaas cadka la kala siisanayo 20-kii litir qiimo dhan $28. Iibka xoolaha, geela ayaa la kala siisanayaa qaliinka qiimo dhan $850, halka dibaaxa ariga neefka ugu hilban la kala siisanayo qiimo dhan $80. Neefka jarta ah ee ariga ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $75, halka neefka shaqiiqda ah la kala siisanayo qiimo dhan $40. Hilibka kiilada hilib geela ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6, halka kiilada hilibka kalluunka la kala siisanayo $5.5. Jeeniga hilibka ariga ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7. Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Hagaag, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir. Dhegeystayaal, barnaamij intaan ka lamida intaan isku arkayno, nabadey.